Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore guddida maamul wanaagga Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan guddidaasi ay doorteen ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka garyaqaanka guud iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda reer miyiga iyo mas-uuliyiin ka kala socday guud ahaan wasaaradaha dalka iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala iyagoo xarunta maamul wanaagga ee Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore Dayib Aadan Xaaji Cali iyo Liibaan Ismaaciil, guddoomiyaha cusub ee haatan xilka la wareegay, ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadalla kala duwan, waxaana guddoomiyaha xilka wareejinayay iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee runtii aan guddoomiyaha ka ahaa oon ugu mahadnaqay runtii shaqaalaha komishinka maamulwanaagga wixii aanu qabanay. Halkan maanta waxaan ku wareejinayna, haddii Ilahay dhahdo, 19 shay amba documentationa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka maamulwanaagga oo iyagu ahaa dadka wax soo baadha. Waxbaa la soo baadhayey, waxaa la soo baadhayey marka dambe ribooddo laga diyaarinayey. Riboodada marka laga diyaariyo kadib haddana waxa laga sameynaya hagayaal iyo habraacyo, waxbaa laga sameynayey. Shaqaalaha shaqada qabanayay haddaanu hayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii xafiiska experience badan loo xafiiska joogay iyo guddidaba, waxaanu nahay un dad waxa ay shaqaaluhu qabanayaan eegayo. Marka aad iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha. Waxaanu shaqada ka qabanay documentationkaasi wuxuu ahaa wax annagu aanu amba briefing lagu sameeyay la yara eegayay amba shaqa, laakiin shaqaalaha barta fadhiya maadaama 10 sannadood uu xafiiska jira ka shaqaynayay, khibrad bay u leeyihiin shaqada, iyagaan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa inoo yaalla oo halkan ugu mahadnaqaynaa runtii, halkan waxaa yaalla waxa la yidhaahdo oo muhiima, waxaa la hagaha maamulnaga, waana kala doonaya inay sanadkan 2022-kan ugu talagalnay hay'adaha dowladda in lagu qiimeeyo.
La wareegaya xafiisan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa, xafiisaan ogahay muxuu haaye waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamul wanaaggu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, saan anigu aaminsanahay. Runtii marka anigu qorshahaygu ma aha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddida socotay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay islamarkaana ka socday laamaha dowladda ayaa halkaasi ugu hambaliyayey mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey oo ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, islamarkaana maantana ay xilka la wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiinta hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Runtii in uu ka tegey oo aan anigu aaminsanahay legacy aada u weyn oo fiican oo ahayd waajibkii saarnaa markaa inuu runtii guto. Liibaan oon isagana aqoon badan u leeyahay, guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii qaado.
Liibaan dardaaran baan siinanaa horta ilaa xilkaa u fududeeyo. Shaqooyinka waxaa dila keligii toosiga. Waxaan kula dardaarmayaa inuu team work oo ku shaqeeyaan oo taladana la wadaago.
Maxay tahay, waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, jasaa Allah khayr, Ilaahay xilka aad haysay ee qaranka u haysay ha kaa abaalmariyo. Qof kastaa wuxuu qaranka gashado isaga ayuunba mas-uulka ah. Maxay tahay, waxaana loo wada shaqaynayaa, mas-uuliyadduna inaga saaran tahay ummadeenna iyo qarankeenna. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, kusoo dhawow xilka qaranka.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.